Xiniyihiinna waxaad ku keensataan baad leedihiin. Dowladda Soomaaliyana lugihiinna iyadaa imanaysa. Hadalkaan inay dib ugu laabto fiidiyoyada in badanoo idinka mida way dhegaysateen. Tii baana sababtay dhiigga aad ogolaateen ya dhiigga aad go'aanka aad gaadheen, midnimadiinna iyo go'aanka aad gaadheen iyo sida aad waddankiina u difaacdeen iyo sida aad isugu hilbadirteen iyo sharafta aad muujiseen. Taas baa nin walba oo Soomaaliya yimaadana ku khasbaya. Ictiraaf baydaan cidna u baahnayn. Magaalada Laascaano xogta aan hayo, Garowa saakayada ka qurux badan. Ma dowladaha idin maalgeliya? Maya. Wada jir, isku tashi iyo midnimo baad ku gaadheen heerkaa, taasaadna ku dhisateen. Tii baana timid. Xiniyihiinna aad fuusheen, dhiigga aad hurteen, wiilashii dhammaaday, ya wiilashii dhammaaday, gabdhihii dhammaaday, 500,000 ee laga qaxiyey, xiniyihiinna aad fuusheen baad ku keensateen. Xamsaydaan abaal ugu qabin, nin kalood ugu qabtaan baan jirin, Xasan Sheekh baydaan ugu qabin, nin aad wax uga baahan tihiinna ma jiro. Haddaan idiin sheegahayaa, waxa aad keensato calool geel waxaa lay nin walba wuxuu gashadu kala baxaa. Neefkaaga haddaad doog fiican daajiso, caanuu kuu dhaa, kuu caano badan baad ka maali, laakiin meel abaara haddaad geyso xoolihii maxaad ka maali? Iyagii ma wax baa ka neef baa haysaad wax ka maali? Maya. Taa waxaa la mida midnimada iyo go'aanka aad gaadho iyo sida aad adigu isugu tashato, taasaa macna kuu samaynaysa. Nin walbana waa ku khasbaya. Dowladda Soomaaliya iyo cidnaba waqti ha gelinina. Halna waan idiin sheegi, hal baan idiin sheegi. 34 sano saaka iyo door wuxuu ku doodahayaa. Maalmaha way aamusnaayeen oo iyagaa baqahayay. Ya qof jin ku jiro ama il ku jirto, qur'aan haddaad ku akhrido maxaad sugaysaa? Alla baxayey, meel hablaan ka nimid, waxaasaan ku maagnay, sooma sugtid? Haa, xabaalana xaabka iska qaad. Ma jarteen wixii uu qarin hayey iyo Deni wixii uu isla hayn lahaa ee bannaanka la iman hayey, saakay bannaanka la wada yimaadeen. Aniga fiiri, run baad igu imanaysaa. Waxaad lahaydeen dadka MJ waa dad fiican oo maamulkanaga ay rabaan. Anugu waxaan idin lahaa laba anigu isuma kay qabanayso, isu kay qabatiya. Siyaasiga MJ wuxuu matalaa dadka, siyaasiga Dhulbaanta dadku matalaa, dadka fikirkooda ku hadlaa. Laba qoloon baa laga fiiriya qofka bini aadamka wuxuu aaminsan yahay: miidiyaha dadka kaga jira iyo madaxdooda. Labadaasuna waa ka horjeedaan maamulkiina. Inta kale ee dadka gaasdhagoolaha iska aamusan, iska ilow. Mikrofoonka laga dhex qaadayo Xamse baatinkiisa balgarowa saaka fiiri. Waa in la dilo, waa in la dilaa hadduu tagay taagan yihin. Waa shacabka aad islahaydeen waana taageersan yihiin. War iska ilow idoor. Xabaalano xaabka iska qaadbo, isagiina noqdo saaka Laascaano gobolka Sool oo Somaliland. Saaka hadduu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imanayo, waynoo dhammaatay, waa inaan dhammaano. Waa jinkii qur-aanka lagu akhriyahayey labadii qolaba. Maxaa soo afjaro bannaanka keenay Xamse? Dharbaaxa Puntland iyo Majerteria ku dhacday iyo tii kale oo markii uu dharbaaxada gacanta soo laabanaya jiqalkii uu ku dhuftay iyo Doorland, labadaa isu kay raaceen adeer. Halkaasay jiraan horta reerihii. Ya qac baa naga yeedhay, qac Masayrland qac baa ka yeedhay, Lafallaanna qac baa ka yeedhay. Ya laba reebaar oo jareer ah oo wada socotaa show mid neef ka fakatay, kii kalaa labada indhood weyne nacbiin baasha dharbaaxa labada indhood ku dhuftay. Buu yidhi. Markaasuu yidhi, nacallaa ku dhalay haddaa dhirfaydi, war maxaad ii diri buu isu yidhi, haddaa dhirfaydi maxaa u dhuustay? Taasuna halkaa weeye qacaa qarkaa qarni 100 golden opportunity oo siyaasad ah oo 100 years aan lagu gaari karin baad saaka gaadheen. Hadduu ra'iisul wasaaruhu yimaado saaka Laascaano, taasaa macna samaynaysa. Ilaahu hal mashaariic ayuuna idin siinin.
Ya ilaa wal mashaariic ayuuna idin siinin, laakiin waxaa macna samaynaysa inaydaan disputed areana ahayn, Puntland Buqlandna aydaan ahayn, Idoorlandna aydaan ahayn, ee tihiin maamul SSC la yidhaahdo oo xiniyihiisa fuulay oo dowladdii Soomaaliya ay idiin timid. Taasaa macna samaynaysa. Taana liqa arrintaa. Waxaan idin leeyahay geemkaas sida anigu fiiriya, in badanna waan ka hadlay. Firdhiye Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, anuu ninkaa siyaasaddiisa waan taageersanahay, waa aan u taageeray siyaasadda. Dhulbaanta inaad tahay waa lagu ogyahay, Harti inaad ka sii tahayna waa la ogyahay, Kablalax inaad ka sii tahayna waa lagu ogyahay, Daarood inaad ka sii tahayna waa lagu ogyahay. Kablalax waa fara badan yahay. Majeerteen dantiisa keli ah soo Puntland ma aha, kuwa kale Majeerteenkaa ku duldulman, danta Majeerteen keliya ka shaqeeyaan. Kuwa ogaaday ee jooga ee kilalka annaga intuuna sii kala saaray oo Maxamed Subeer noo sii kala saaray iyo in yar oo reer Saaqna aan wada ahayn buu isku ururiyo intaa dantoodu ka shaqeeyaa. Inkastoo jiibnimo tahay dee ninka Ogaadeen kala saaraya ama saaka kala saarahaya Daarood waa qof jiiba oon siyaasadda geemka fahansanayn ama Soomaali kala saaraya. Laakiin sida ay Soomaaliya hadda marayso, magaalo in laga laayahay haddaad timaado isha laystiraa. Majeerteen siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda waxay aaminsan yihiin Daarood wax la yidhahda ma jiro, dan Daaroodna annagu kama shaqayno, dan Kablalax wax la yidhahdana ma jirto, kamana shaqayno, dan Harti wax la yidhahdana ma jirto, kamana shaqayno. Warayso oo la sheekayso media dadka ku jira, waxay leeyihiin Daarood wax la yidhahda ma jiro. Gabadh basaaka waxay lahayd markii dowladda Soomaaliya noo heshiisay, Daarood hadduu jiro, Daarood hadduu jiro, Daaroodka xaggee buu jira ee dowladda ee jilbaha dhulka naloo dhigay ee dagaalka nalaga dhex abuurahayay bay leedahay. Oo 100 sano ee lasoo dhaafay dagaal baa Daarood iska dhex abuuraysay, adigu xaggee jirtay? Xaggee jirtay? Oo weliba aad dhiibaysay rag nool noola ood gadaysay oo 5000 ee saaka Dhulbaanta ee disabilityga iyo inta dhibatay u qaybsana adigu aad sabab u ahayd ood weli mijinta sii haysataa. Halna waan idiin sheegi, xumaan iyo isku dirkayga ma aha. Qora hadalkaa maanta, qora. Waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. Sida ay noqonaya Majeerteen iyo Dhulbaanta noqon doonaan baan idiin sheegi. Majeerteen iyo Dhulbaanta mar weysdili doonaan. Hadalkaa qora, iga qora hadalkaa. Majeerteen iyo Dhulbaanta mar weysdili doonaan. Sabab Majeerteen Dhulbaanta wuu raadinayaa. Ninka ragga ana libaax laba gudo lagama wada kiciyaa la yidhi. Inaan isku kindinayo maaha, wallaahi waa arrinta ii muuqata ee qofkii caqlile uu garanhayo. Gacanqaadka iyo degdega ay u jawaabaan Dhulbahantana waan aqaanaa. Dagaalkaa haddii una jirno, wallaahi mar hore isku dhammaan lahaayeen, laakiin waxay isleeyihiin dagaalka kaga faa'iidaysta. Waxaan idin tusi doonaa Dhulbahanta iyo Majeerteen oo isdilay. Waa sida ay Majeerteen hadda u socdaan haddayna joojinin ee siyaasiyiinta Majeerteen ay u socdaan. Waxaan idin dhihi lahaa, balaayo lugahaaga laguma doontee, nimankaa 800 ee qori ee dhuumoodka iyo taangiyada haysta ee 20,000 ee ciidanka ee tababaran haysta, Sacad oo 10 nin aba magaaladii waxaad qayb u jabisay magaaladii loona jiray Gaalkacyood. Walaalahana Sacad Hawiye Majeerteen waa walaaladaad haysaa, xabad bayna kuu gaadhsiiyeen. Ilaan hadalka runta meeshiisa loogu tagaa. Adeerka daabaan ku leeyahay Majeerteenow, war ladnaanta xajiya, ladnaanta xajiya, ya ladnaanta xajiya. Anugu saasaan idin leeyahay, libaaxna laba god lagama wada kiciye eh Dhul Bahante iyo wixiisa daaya. Anugu saasaan idin leeyahay, alla uma taliye. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay SSC. Hal baan idin dhihi, danta idinka tiina Cabdiqaadir ow Firdhiye, anugu waxaan ku taageeray Maxamed Siyaada. Wuxuu galay Xasan Sheekh buu u tegey, dowladdii Soomaaliya u tegey. Dhulbaanto badan oo qiira Jabaan hayso oo le baan arkahayay. Maamul baa tihiin, ya maamul baa tihiin bilow ah. Danta maamulku meesha ay gashaa dantiinu ku jirtaa. Daarood baydaan u joojinaynin, Kablalax baydaan u joojinaynin, Harti baydaan u joojinaynin. Danta maamulkiinu maxay ku jirtaa?
Xasan Sheekh wuxuu yahay anigu waan ogahay, cuqdada ku jirta iyo Daarood nacaybka ku jirana waan ogahay, laakiin waxyaalo badan baa idinkaga xidhan. Waxyaalo badan waa dowladdii Soomaaliya, waa nin la ictiraafsay oo qalinka haysta. Waxyaalo badan baa idinkaga xidhan. Wuxuu doonaa idinku sameeya, laakiin relationshipka uu soo xidhay ee weligiiba una jarin madaxweynaha SSC, I support it. Anigu waan taageersanahay. Ya, anigu waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay dantiina meesha ay ku jirtaad gelaysaan, waana ta keentay xidhiidhkii uu sameeyey saaka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intuu wixii oo dhan ka booday inuu saaka imanayo Lascaano oo Majerteriana ay daaqadda ka baxday iyo Doorland ay daaqadda ka baxday, labadiiba candhada ay dhulku ku hayaan saaka. Ya, ninkaa hala dhowrto, ninkaa quyaro socodka, he's a fucking politician. Anaa hadda idin leh, waa siyaasi. Qaar badan oo garaadada ka mid ah waxay ugu cadhaysanaayeen, maxaad ka doonaysaa Xamar? Waxba inagama jirin. Xamar waxbaa kaa jira. Majeerteen ma wuxuu neceb yahay madaxweynaha Soomaaliya? Maya, ma necba. Anaa kuu talinayuu leeyahay madaxweyne Soomaaliyana isagaa. Intaan baa la isku haystaa. Shalay soo kiliflifay Xasan Sheekh maaha ya madaxweynaha Soomaaliya. Ma nin asagoo aan nibcay ninkaas adiga inuu ku diro ku yidhahdo hebel ila nacay dow tahay? No, no way. War Jubbalandna way ka kaaftoontaa oo maamul gaamuray weeye. Majerteniyana waad aragtaan oo iyagu afkay soo qaadaan dowladdii Soomaaliya leeyihin oo iyaga qoraha salaaxay. Wixii dowladda Soomaaliya idinkaga xidhan nin bini aadama hawsi marina. Daarood wax la yidhaahdana dantiinaa ka weyn, tug guud oo koraa inaga dhexaysa oo daaroodnimo ah, laakiin danta SSC yaa wax walba mudnaanta koowaad. Taana qabsada.